Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin. Maantana mowduuc cusub aan idin wadaa. Mowduuca maanta idin wadana wuxuu ku saabsan yahay mashiin aan clinic ay kusoo siyaadiyey oo laakiin dadkiinaan agteeda joogin imaan karin, ay meel walba meeshay joogaan waxaan rabaa inay aadaan, ay soo tijaabiyaan. Okay, waana jirkoo dhan uu fiican yahay. Waxaa loo yaqaanaa lymph drainage dhahnaa annaga, press therapy, lymph drainage press therapy. Okay, lymph system wax la dhahaya jirka uu leeyahay. Maanta haddaa ogeen, iska ogaa lymph system waa lymph systemka iyo muxuu muhiim yahay. Insha Allah, muxuu u muhiim yahay jirkeena, muxuu ka qabtaa, uu important u yahay? Hadduusan shaqeynaynin, caafimaadkeena down waay. Okay, iyo insha Allah waxaan ka hadli doonaa mashiinka naftirkiisa, idin tusin doonaa anigoo clinic-ga dartiina u baxay, clinic-ga anigoo joogo oo qofna ku tijaabinayo, hortiina ku xirxirayo. Insha Allah siduu u shaqeynayo idin tusin doonaa. Xataa tipsna waa idin sii doonaa, faa'iidooyinka uu leeyahana waa insha Allah waa ka hadli doonaa. Meel allaala meel walba oo dibadahan ka joogto waa ka helaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaa qof ifiirsanaya inuu qaado, uu Soomaaliyana geeyo, meel walba dadkeena ay ku nool yihiin, siday uga faa'iidaystaan. Wallaahi haddaan Soomaaliya joogi lahaa, clinic aan haysan lahaa, mashiinkaas horan ka geelahay. Dad badan uu baahan yahay, dad korka dhan xanuunayo, difaacooda yaraaday oo biyo meel qaldan jirka iska fadhiyo, lugaha barbararayo, jilbaha xanuunayo, xataa waa laysku caateeya. Mashiinkaas dadkan ku caateeya. Ya mashiinkaas I love. Wax kale uguma ku jeclaanin, aana jeclaaday inaa idinka idinla qaybsado. Idinkoo dhan customer ima naqi kartin, moodimaa karti moogtiin, laakiin inaad ka faa'iidaysatiin. Aniga waxyaabuhu iga bedelan insha Allah waa idinla qaybsan doonaa. Nolosheeda wax badan oo nolosheeda ka bedelan run ahaantii. Okay, waxaan ka bilaabaynaa horta lymph system maxaa waaye. Markaa taas fahano, aan u gudbi karnaa mashiinkana, aan fahmi karnaa. Lymph systemka waa nidaam lymph nidaamkiisa. Lymph maxaa waaye? Waa dhacaan. Okay, dhacaan waaye, waa network. Marka waa net korkaaga dhanuu ku jiraa. Okay, dhacaankaaseeti waxa waaye wuxuu maraa meelaha loogu yaqaano oo loogu talagalay inuu maro, jirka dhanuuna ku jiraa. Nidaamkaaseeti maxuu muhiim jirkeena ugu yahay? Laba shay uu muhiim ugu yahay: inuu dheelitiro biyaha jirkeena ku jirto, biyaha jirkeena ku jiro inuu balance lahaado waay. Okay, taas keliya ma aha, difaaca jirku kasoo qayb qaataa. Difaaca jirka bakteeriyadu la dagaaltamaa, viruskuu la dagaaltamaa, xataa kansarkuu la dagaaltamaa. So important u yahay waa inuu mar walba active ahaado. Maadaamuu jirka marka vävnadka jirka meel walba ugu jiro, waxaa ku imaanaya daciifnima ku imaanayso. Sidee daciifnimadaas looga saari karaa? Daciifnimo kuugu imaanaysa haddaa tahay Olympic, dadka orodka badan, dadka shaqeeyo oo ordaya, yani gym aada. Anaad baryahaneeti hoosa aadooya. Mashiinkaneeti wuxuu caawinayaa in biyaha qaar uu korkaaga meelo qaar kasoo bixin waaye inuu caawiyo lymph systemka, inuu xoog siiyo, presskaas uu siinayo, wuuna kuleynayaa in uu wadadiisa saxda activekiisa kusoo celiyo, uu optimering ku sameeyo, yacni kor u qaado, xoojiyo, ma fahantay, si uu shaqadiisii loogu talagalay uu u qabto. Wow, adduunku waa hormaray. Okay, sidee ku ogaanay marka inuusan active ahayn lymph systemkaaga? Daal ziyaade ah, murqa xanuun kale, madax xanuun joogta haddaa aragtid, jirka inuu ku xanuunayo aa aragtid, meel walba ku xanuunaysa jirkaaga, maaragtid inuu dukaamayo oo kaleete. Reasonka massageka loo aado ma arkino, murqaho spända ah, yani murqihii ku adkaaday, maaragta meelahan oo kale murqaha markay ku adkaadaan, murqaha iska boodaayo, murqaha meeshooda kugu xanuunayo, calaamadaha lagu kasay ka mid tahay bararka, xibnaha meelahay ka laabmayaan oo ku xanuunayo oo kaleete. Mashiinka aan love ku ahay right now la joogo, okay, love ku ahay aniga muxuu iga caawiya Yaasmiin? Habeenkii markaan shaqada ka imaado gurigan waa layga kasaa. Waxaan dhihi jiray, maadaama ay shaqadayda orod tahay, qofaa wici jira lugaha la ii sameeyo. Habeenkii markaan hurdi lagu lugaha ay xanuuni jireen, lugaha ay xanuuni jireen, cagahana way kulaa jireen. Sometimes waxaa lagu qasbanay in shukumaan qabow, biyo qabow lagu soo shubo, lugahayga lagu daboolo.
Ciladaasna muddo muddo ay ahayd. Haddaa caatoobay oo XS naqday, haddana dadka miisaanka dhaqsi isbebedela ahay, M naqday, L naqday, XL naqday, yaraa naqday, dee wax farqi ma dhexeyn. Lugahaas way xanuuni jireen. Habeenka weli markaan seexarabay cagaha i hor jireen. Ilaah wuxuu qadaray mashiinkaasaan keenay, clinigyaan keenay. Waxaan dhahay, because wax badan aan ka aqriyay, udbilinaan ku aaday, like aniga ahaan experience aan ka qaaday waxay tahay waa dhexgal massageka aan meel walba waxaan xanuuni jirto. Massage bishii hal mar aadi jiro, horta waaba ka baxay qadka, ma u baahnibo, maba toobiba, because qofka xanuun dhib markuu waayo aadaa moogta. Laba jeeraan bishii sameeya, caafimaad ziyaadaa iska dareemay, maasha Allah. Lugihii horta meelay ka baxeen waa waay. Hadda videoga markaan damcay shalaan bilaabay oon diyaariyey waxaan ka hadlaayo, aan waxaan siri, "Yaasmiin, lugihii ku xanuuni jiro horta aaba adi ummadda guriga waa kaa neebsadeen." Meelihii gubanayena male, xanuunkiina male. Murqihii xanuuni jiray oo murqaha i xanuunayo, haddaan gym aadaya, haddaan gym aadin iyo murqihii i xanuuni jirana meesha wuu ka baxay. Waxyaabo badanaa horta murqaha sababo, stresska xataa wuu sababaa, laakiin lifekeyga always aniga waxa waaye anaa waxaan ka dhigtaa easy, positive, la la la. Laakiin reality waxay tahay mas-uuliyaddeeda way weyn tahay, hoosheeda way badan tahay. Qof waxaan ahay jecel inay wax walba qabato inaan jeclahay oo dadka riyooda ma arkin oo riyadeeda aaday waaweyn tahay. Inta ma ku taal haddaan kuu sheego kursigaa ka booday maanta haddaan kuu sheego riyadeeda, laakiin alxamdulilah. Marka mashiinkan aan jecel u qaaday, idinkana waa idinkaga faa'iideynaa. Mashiinkan aad iyo aad iyo aad u fiican yahay. So waxyaabaha anitaas experiencegee waa, laakiin waxaa la leeyahay maxay u fiican yahay oo u degan maxaa waay? Marka faa'iidooyin kuu sheegin, videogan yar aan soo sameeyey oo sida aan u isticmaalno horta fiirso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiin tusinayaa sida u shaqeeyo lymph drainage wax la dhahayo. Waa press therapy machine waaye, insha Allah kusoo dhawaada. Aniga hadda maanta shaqada ma ku jiray, waxaan u imaaday inaan idin tusiyo. Soo dharkii shaqada mooti customerka kundi customerka inta jiifana customer maaha, just waxa waa model oo ii caawinayo inaan wax camera ka duubno. Lugihii waa kana sida loo gelinayay. Lugaha gelinaysaa, waxaan waa ujeedin dhan ku wada xiran fiilo ah, mashiinkaasay ku xiran yihiin, mashiinkaasaan ka xukumaynaa. Qayb walba waxay u shaqaysaa si gooni, waxayna ku xiran tahay qofka iyo dhibaatada uu imaado uu rabo inaan ka caawiyo ku xiran tahay. Dadka qaar waxay u imaadaan just inuu massage ahaan u noqdo iyo inay yacni difaacooda ay active ka dhigaan. So lugihii qaybtaanaytina qaybta dhexda waaye, way ka goosan tahay iyadana. Lugta kaleeta sidoo kaleeta. Gacmihii waa kanaa, gacmihiina sidaana u xirnaa. Baashi maxaa la dhihi jiray, caloosha ilaa iyo dhabarka macalaa sariirtaneyd waxaa loogu talagalay iyada naftirkeeda shaqaday dhinac ka wadataa oo fiilooyinkiiyaa ku xirxiran. Maxaa la dhihi jiray, waa iswataan waxaan oo dhan qofka saan loogu sameynayo. Maadaama videoga soo fiirsatay hadeertaaneti, marka faa'iidooyinkuu leeyahay waa badan yihiin. Okay, lambarku horta waa minska arbetska ansamling, wuxuu yareeyaa biyaha meelaha uu fadhiisto kaleete, yani udeemka oo kaleete. Stimulating ku sameeyaa, uu awood u yeelaa circulationka dhiiga ah iyo wuxuu iyo lymph systemka oo dhan uu awood u yeelaa mashiinkaaseti. Wuxuu u roon yahay oo kaleete in daalka ziyaadada ee qofka haayo, in uu dareemo qofka murqaha iyo inuu dibciyo. Wuxuu u roon yahay oo kaleete qofka markuu mashiinkaas isticmaalo maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalmahaas oo dhan wuxuu dareemayaa kaadi badan, uu dareemayaa kaadi badan. Biyo badan cabna waa la dhahaa. Soo kaadidaas badan maxay tahay ka imaatay? Wasaqdii jirkii ku jirta dhanaa horta soo baxayso. Saxaradana sidoo kale qofka wuxuu bilaabayaa calooshiisa hadday adkaan jirtay horta inuu musqul bilaabo inuu aado. Dadka caadiga ahayna laba jeer, saddex jeer maalintii inaa musqusha aadid, because wuxuu ku sameynaya stimulating tarm system kan wuu fiican yahay qaybta Dheefshiidka oo kaleete, maqaarka uu fiican yahay, maqaarka uu fiican yahay, sababtoo maadaama mashiinadaas lagugu xiraayo uu kulaanayo, maqaarkaaga naftirkiisa active uu noqonaya, kareemooyinka aan marisid wuu qaadanaya korkaaga. Qaleelka dadka korkooda eh, si mar walba kareem marsada aana korkooda galaynin, waxaa laga yaabaa duleelada inay isxireen. Qofkaasito kaleeto maadaama la kuleeyay kareemooyinka, wuxuu arkayaa markuu marsado inuu faa'iidadii kareemka uu lahaa inuu ka helayo arkayaa. Wuxuu kaa caawinaa ugu muhiimsan difaaca jirka, maadaama markuu active noqdo lymph systemed, difaaca jirka qofka wuxuu dareemayaa marka mashiinkaas la saaro uu kasoo dego, qofka wuxuu dareemayaa, "Yaasmina, inaan saas isku galaan rabaa, saas isku kala bixiyo." Yacni positionka ilmanimadu rabaa qofka inuu saas u galo. Dadka qaar markay korayaan waxaa dhahaysaa, "Oh my God, ha igu soo dhicin." Hadhowna markuu kasoo degayo, jalaf hor fadhiiso, fadhiiso, tartiib tartiib soo deg. Qofka wuxuu dareemayaa inuu noocaasituu dareemaya inuu fresh noqday, haddii ko fresh inuu qofka noqdayu dareemayaa. Mararka qaar waxaa jirto inflammation wax la dhahaayo, bararka oo infectionka u xiran yahay. Infection ma la dhihi kara, inflammation, inflammationka bararkaas oo kaleeto difaaca maadaama uu jirka uu fiicnaanayana, meesha waxaa ka baxayaan wax walba oo inflammation ahaa ama inflammation waxa u taqaanid. Soomaaliga markaan fiiriyo inflammation, because infection iyo infection iyo inflammation labay kala tahay. Caafimaadkaaga guud wuu kor u qaadaya, caafimaadkaaga guud wuu kor u qaadaya. Like xataa lacagta massageka oo kaleeto nagu dhigmaa. Ani haddaa ogaan jirin intaanan shaqooyinkaanayta bilaabin, hada adisay ku ogaanay. Ani waxaan kuula soo orday taas waay, mifahme? Waxaan kuula soo orday taas waay. Waxaan rabaa meel alaale meeshaa joogto inaad ka raadsatid. Of course, hadaa maalma joogtidna, Yasmiina ku joogto. Okay, Skåne oo dhan, Copenhagen dadka degan oo kaleete waa soo dhaweyneynaa, dadkii dhow oo kaleete waa soo dhaweyneynaa. Sometimes xataa wuxuu qofka isku samaysan karaa hadduu qofka igu imaado kale skin care uu imaado, yani inaa wejiga cilad kale jirtay aan ka daaweynayo kaleete, kana waa u sheegaa. Badanaa Soomaalida dhan u baahan yihiin. I wish hooyadeeda Sweden markay joogtay inaan kan kasahay, laakiin hadda artaaneet meel kale iga joogta. So waxaan sugaa markay semester u imaado. Bro, mar walba waa gelin. Oh my God, maadaama naftay la jeclaaday, hooyaday la jeclaaday, idinkana waa idinla jeclaaday. Wallaahi bilaa, yani caafimaad ziyaada ka dareemaysaa noloshaada dhan, waxaa dareemaysaa inay isbedeshay. Ani mar walbana waa idin dhaha, qof walba mas'uuliyad ziyaadaa saaran. Okay, si walbo ah Yaasmi camal positive ka dhigtid, wax walba ka dhigtid, haddana waxaa u baahan tahay little bit inaad jag isiisid, wax yar isdaryeeshid aa u baahan tahay. Okay, hadda meel inaa aad raadsatay aa laga yaabaa, because magacyadan kuu sheegay haddaa samaysid kadib waxaa ku fikiraysa waxay tahay hor maalinta koowaad neebso, 24 hours neebso, laakiin 24 hours kadib haddaa rabtid ina effectiganeeto uu next level camal gaaro, adi waxaa ku dari karta maxaa waaye? Adi waxaa ku dari kartaa socod. Socod isku day inaad samaysid, socod sameey, gymba sameey, boodbood, gymba dadkii la yaqaano. Waxaa isku daydaa, laakiin muhiim inaad socod, inaad active kasii dhigtid. So resultigiis markaa seetid, result fiicanaa kasii helaysaa, ma fahanti? Okay, dadka kale kaas waxa waaye dadka clinicyada aadi karo, meesha joogaan clinicka aadi karo. Qof wallahi wadamada qaar dadka banaanka dibadaasiit marti dad ugu imaado oo la ii keeno kaleete, aniga afka kaleeto waxaan dhahaa, afkeena waa kanaa, afkaa ku raadso. Englishka kaleetana waa ugu sheegaa. So waxaan rabaa meeshuu joogo inuu dadka dhan, ani dadka dhan inay caafimaad qabaan aan rabaa. So adna waa sameynaysaa. Haddii laakiin aan dhahnay meel clinic lehena joogta, okay, so waxaa sameyn kartaa asoo waxaa jiro la gadan karo oo yar oo guriga lagu isticmaali karo. Mashiinkaneeto kaleeto waaye. Ayi noocaa jiro, ayagoo waxaa jira qaali ah, ayagoo raqiisa jiro, ayagoo waxaa jiro, laakiin jirkoo dhan ma aha de kii clinic oo kaleeto ma aha, laakiin waxaa helaysaa kuwa lugaha keliya waa helaysaa, kuwa garbaha iyo lugaha helaysaa. Maybe qualityka same ma aha, laakiin wax la'aan uu kuu dhaamaa, ma fahanteen? Wax la'aan uu kuu dhaamaa. Wuxuu ka caawina xanuunka. Midda kale, xanuunka iloobay, dadka jirka xanuuno oo waxaa jira dadka chroniska smarta qabo Oo mar walba xanuun sheegto, xanuunkoodana meel uu ku socdo aanan la kasaynin, murqaha xanuuno, xibnaha xanuuno, dadkaasoo kaleeta aaday u caawisaa. So waxaa waaye mashiinkaasaytoo kale raadsan kartaa qof dibadda haduu kuusoo joogo kaleete, haddii lacala wadanka u joogo qofkii cilada qaba, dadka waa idinku diraa, waa idinku diraa, haa, waa idinku diraa. Idinkaa kaba maarka maarka meelaha intaa gashatiin, branded ii gashatiin, wadanka tegaysiin moo hanigala soo dalbado. Taasoo kaleeto waa helaysaa, inkastoo qaali ay tahay, laakiin mobeelada qaaligaba Soomaaliya waa la geeyaa. So taasoo kaleetana waa helaysaa, wadamada China oo kaleeto waa laga helayaa. Waxaan rajeynayaa qof inuu inta ka qaado Soomaaliya geeyo ku gado. Okay, business fiican waay, business idea fiican waay, laakiin ana hadda muu soo jeeday. Okay, hadda muu soo jeeday. Aan isticmaali karin yaa waay? Dadka aan isticmaali karin waa dadka kansarka daawadiisa ku socoto, dadka qabo beerka, cudurada beerka oo kaleeto qabo, absolutely ma loogu talagelin. Dadka keliyaha, cudurada keliyaha qabo kaleete sidoo kaleete waxay isticmaali karaan bes kan lugaha bararka loogu talagalay, qeybta inta hoosoo lugahoo kaleete. Okay, because boom inay yani ay ka yareeyaan bararkaas, xanuunkaas inay ka joojiyaan. Dadka sidoo kaleete njursvikt qabo kaleete, maxaa lahaa, hjertesvikt oo qabo kaleete, sidoo kaleete ayagana korkoo dhan ma loogu xiri karo, lugaha loogu xiri karaa. Waa dadka wadnahooda daciif yahay. Daciif markaan ku leeyahay waa dadka exact njursvikt qabay ah, tillstånd waay. Waa dadka njursviktiga qabo oo idin dhahay wadnahooda awood muu lahaa inuu bombeeyo, inuu soo yani bombeeyo dhiiga. Okay, uu daciifay dadkaasiti may dadkaasiti. Dadka qaboo kaleeta hyperthyreos wax la dhahaayo oo hormoonka ziyaadaha, hormoonka oo soo saara qanjirada soo saaro zaa'idka ku ah, kuwa hyperka ma oo dadka hypoga maaha, dadka hyperka ah. Hyper waxaa laga wadaa dadka oo zaa'id soo saaro qanjirahooda. Okay, because qanjiraha iyo lymph systemka aad iskugu xiran yihiin, muhiim waaye. Okay, dadkaasay ma isticmaali karaan tigaar, dhakhtarkooda inay lasoo tashtaan waaye. Mar walbaba horta sidiisaba haddaa qabtid cudur ama chroniska oo daawo aa u qaadanaysid, oo waxaa fiican mar walbo waxyaabahaas inaad dhakhtar kala tashatid. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iidaysatid, videogan iyo video lamid ehbo insha Allah. Idinkana garab aa idinka helo, anigana waa idinla soo ordayaa waxyaabaha fiican aan isleeyahay walaalahaaga way ka faa'iidaysan karaan. Fi amaan illah.